Xildhibaan Cabdikariin Maxamed Maxamed oo ka mida mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland, gaar ahaana guddida dhaqaalaha, waxa uu faahfaahin ka bixiyey xeerka shirkadaha caymiska oo dhowaanay golaha wakiiladu akhrin dheeraada dalbadeen, islamarkaana ay doodiisa joojiyeen. Waxaanu sifeeyey qodobo uu sheegay inay liddi ku ahaayeen diinta Islaamka iyo habka nidaamka dhaqanka Somaliland iyo dastuurka oo waajibinayay in laga saaray. Waxaanay sheegay guud ahaan qodobadaasi inta ay leegyihiin iyo faa'iidada shirkadaha caymiska ee dalka. Waxa uu sidoo kale soo hadal qaaday islamarkaana tilmaamo gaara ka bixiyey nidaamka loo marayo isla xisaabtanka xukuumadda iyo golaha wakiilada Somaliland. Waxa uu sheegay inaan suurtagal ahayn inay xasaanada ka qaadi karaan wasiirka wasaaradda qorshaynta qaranka ee Somaliland oo maalintii shalay ay guddidu eedeeyeen. Waxaana xildhibaanku qodobadaasi kala duwan isagoo ka hadlaya hadaladiisii ay u dhignaayeen sidana.
Xeerka oo ka kooban dhowr iyo 60 qodob, xeerka shirkadaha caymiska, guddidu waxay wax ka bedel iyo kaabis iyo qodobada qaar ay ka saartay guud ahaan ay samaysay ilaa 23 qodob oo ilaa 68 qodob ama 69 qodob ee xeerkaasi ka kooban yahay. Qodobada ugu muhiimsan ee guddidu ay ka saartay ee loo arkayey inuu nidaamka islaamiga caymisku sidiisaba waa mid ganacsiya oo conventional iyo mid islaamiya, ka islaamku ogol yahay. Marka waxaa ka mid ahaa qodobada ka hor imanaya ee guddidu ay ka saartay qodobka 53aad oo waajibinayey caymiska. Sidaa darteed qodobkaa sideeda looga saaray, qodobada ay guddidu ka saartay ka mid ahayd. Marka qaabkii golahu ama xubnaha golaha wakiiladu ay markii hore lifaaqii hore ama waxa weeye draafkii iyo waxa weye xeerkii hay-adda caymisku ay soo diyaarisay ee xukuumadda ka yimiday ayay xubnaha golaha wakiiladu soo diyaariyeen oo soo akhriyeen. Guddidana muddadaaba waxay ka baaraandegaysay iyadoo la kaashanaysa culummada, la tashanaysa culummada dalka. Guddi culumaa oo hawshaa si tabaruca nagala shaqaysay baa jirtay, tala soo jeedintoodana la wadaagtay. Waxaa kaloo guddidu qabatay howlo la xidhiidha in shirkadaha caymiska laga qaybgeliyo, talada waxay ku yeeshaan, soo jeedintooda intaba guddi ahaan waanu qabanay. Sidaa darteed markaan u tala badsanay dee wax badanoo akhriska iyo guddidu markay hawsha ku jirto usoo baxaya iyo tala soo jeedinta shirkadaha iyo culummada intaba ayaa qodobadaa wax laga soo bedelay ku jiray. Qodobada markaa dadku sas ka qaadeen waxaa ka mid ahaa qodobka 53aad oo waajibinaya, waajib kaga dhigayay islaamku markaa in dee lagu waajibiyo qofka oo waxawey qasab lagaga dhigo si jujuuba waa uu ka soo horjeedaa. Taladaana waanu qaadanay. Qodobada ugu muhiimsan aan ka tilmaami karay ka mid tahay. Qodobada kale waa dhowr iyo 20 qodob oo wax laga bedelay ama wax lagu daray ama waxaweye qaar laga saaray. Saddex qodob baa laga saaray. Qodobka ugu muhiimsanna qodobkaas ahaa. Qodobka labaad, arrintii guddida dabagalku ay golaha hor keeneen tala soo jeedintooda waxaa loo diray taliyaasha sharciga oo iyaguna arrintaasi kasoo tala bixin doona si ay golaha ugu soo celiyaan. Sideedaba dee dowladnimadu saddex qaybood bay ka kooban tahay. Saddexdaa qaybood, qaybtii xeerdejinta oo baarlamaanku inoo qaabilsan yahay iyo xukuumaddii iyo maxkamadihii garsoorkiiya. Sidaa darteed qaab ay u wada shaqaynayaan baa dastuurku sheegayaan. Marka mas-uuliyiinta dowladda, mas-uuliyiinta xukuumadda, ama wasiir ha noqdo ama guddoomiye hay-adeed ha noqdee, baarlamaanku xaq buu leeyahay inuu u yeedho guddiyada baarlamaanka, golaha intaba xaq baa loogu leeyahay, waana waajib dastuuriya. Sidaas lamida nidaamka dalkeennu uma dhisna nidaam barlamentariana oo waxa weeyaan wasiirada iyo lagaga qaadi karo, baarlamaanku ka qaadi karo taasina. Laakiin qaab kale oo waxa weeye wada shaqaynta lagu xoojinayo si aynu wada shaqaynta iyo waxa weye isu dheelitirka check and balance-ka ee xukuumadda iyo baarlamaanka loo adkeeyo waynu u baahannahay. Halkaa maanta aynu taagannahay la xisaabtankeena inaynu kasii adkayno, waana mid aynu u baahanay in bulshadeenu markaa adeegii loo qabanayay ay ku noqoto. Marka hawshaa tala soo jeedinteeda waxaa laga sugayaa la taliyaasha sharciga golaha, laakiin in xilka qaadis ay gaadhsiisan tahay waxaan isleeyahay waa arrin aan dastuurku banaynin, waana arrin aan waxa weye marka loo eego nidaamkeenna iyo dastuurkeenna iyo xeerarkeenna aanay sheegin.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto.
Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.